Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhirta qaaliga ah ee ku xidhan channelkan caalamiga ah ee Samakaab 47 Media Group, kuna soo dhawaada warbixinteennan caawa. Waxa aynu ku soo qaadan doonaa maxaa loo dilay madaxweynihii dalka Haiti oo gurigiisa lagu khaarajiyey. Madaxweynaha dalka Haiti ayaa la toogtay xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala caasimadda dalkaasi, sida laga soo xigtay kusimaha ra'iisul wasaaraha. Wuxuu sheegay in rag hubaysan oo aan haybtooda la aqoonsan ay weerar ku soo qaadeen guriga madaxweynaha abbaara 1dii habeenimo wakhtiga dalkaasi. Waxaa sidoo kale dhaawac loo geystay marwada koowaad ee Haiti. Kusimaha ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in la qaaday tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo dalka, wuxuuna haatan la wareegay awoodda dalkan ku yaala Kareebiyaanka, isaga oo shacabka ugu baaqay in xasilooni ay muujiyaan. Wuxuu ku tilmaamay dilka loo geystay madaxweynaha mid guracan oo ka baxsan bini'aadanimada, islamarkaana ah weerar fulinimo. Madaxweynaha dalka Haiti oo da'diisu ahayd 53 jir wuxuu awoodda Haiti la wareegay bishii February ee sanadkii 2017-kii, kadib markii uu xilka ka degay ninkii isaga ka horreeyey ee Michel Martelly. Intii uu xilka hayay wuxuu wajahay eedeymo ku aadan musuqmaasuq, waxaana ka dhacay mowjado dibadbaxyo ah oo lagaga soo horjeedo xukuumaddiisa, kuwaas oo looga codsanayo inuu iscasilo madaxweynuhu. Mucaaradka Haiti waxa ay ku andacoonayeen in muddo xileedka madaxweynaha la dilay uu ku eg 7dii bishii February ee sanadkani. Wuxuu madaxweynaha la dilay ku dooday in sanad ay ka dhiman tahay muddo xileedkiisa. Bishii February markii mucaaradku ay ku cadaadiyeen inuu iscasilo madaxweynaha la dilay, wuxuu xilligaasi sheegay in la fashiliyey isku day lagu doonayay in dowladda lagu afgambiyo. Xasilooni darrada joogtada ah, hogaamiyeyaal keligood talis ah iyo dhibaatooyinka ka dhasha masiibooyinka dabiiciga ah ayaa waxa ay Haiti u horseedeen inuu noqdo dalka ugu saboolsan qaaradda Ameerika. Waxaa sare u kacay weerarada ay geystaan burcadda iyo falalka afduubka ah, iyadoo heerka maciishada dalkaasi ay hoos u dhacday oo ku dhowaad 60% dadweynaha ay ku nool yihiin xaalad macluul ah. Oo dhulgariirka ka dhacay Haiti 2010-kii ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 200,000 oo qof, halka uu burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha ee dalkaasi. Ciidamo nabad ilaalin ah oo ka socday Qaramada Midoobay ayaa la geeyey Haiti sanadkii 2004-tii si xaaladda amni darrada ah ay wax uga qabtaan, balse waxaa ciidamadaasi laga soo saaray sanadkii 2017-kii. Waa Mustafa Axmed Samakaab, wakaalada caalamiga ah ee Samakaab 47 Media Group, magaalada Hargeysa.